Madaxweynaha maamulka SSC iyo wafdigii uu hogaaminahayey iyo degmooyin ka mida degmooyinka gobolada SSC ee safarada uu ku marahayey, shacabkii ku sugnaa iyo wafdigiisa maxaa kala qabsaday? Weligay ma arag madaxweyne sidaasi loo soo dhoweeyey ama madaxweyne maamul goboleed oo bulsho intaa dhan ay iskugu soo baxaan. Hadda ka horow maana arag. Bal ila daawada horta qaabka loo soo dhoweeyey, meesha lagu soo dhoweeyey waan dul istaagi doonaaye. Bulsho intaa dhan oo calankii buluugga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeyey ruuxaysa oo meel walba la taagan oo u hilowsan inay arkaan dowladooda dhexe ee federaalka, dowladdii dhexe ee la rabay inay shacabkaa garab istaagto, iyadii ayaaba shacabkii ku taagan oo cagta hoosteeda doonaysa inay geliso. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, arrin aad iyo aad loola yaabo weeye. Cusuriyeynta iyo dhibaataynta iyo dhagarta dowladda dhexe ay ku hayso gobollada SSC wax loo dulqaadan kara ma aha, waxayna sababi doontaa arrin maamul goboleedyadu ay ku kala tagaan oo maamul goboleed walba dowlad uu sheegto madax bannaan oo dowladda dhexe ka madax bannaan. Safarka madaxweynaha iyo malaayiinta qof ee meel walba uu tago iskuu soo baxaysa ee ruuxaysa calanka buluugga iyo meesha hadda uu ku sugan yahay ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha u qabsoomay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, qodobkeena koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan qodobkeena labaad ee barnaamijka ku dul istaagi doonaa kadib markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay tartankii kubadda cagta, isla markaana xulkii kubadda cagta ee maamulka SSC ay kula kacday khiyaano iyo sidoo kaleeto dabin siyaasadeed oo meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanaynin, ayna cusuriyeysay dhalinyaradii isdiyaariya intii la yidhi muddada badan isdiyaarinaya training-ka ku jiray ee gabagabada taagnaa in ay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ka soo xaadiraan, sabab la-aan looga reebay tartankii iyo isdhexgalkii dhalinyarada ee maamul goboleedyada ay u imaanahayeen magaalada Muqdisho. Waxaynu sugaynay jawaabta ka soo baxda maamul goboleedyada kaleeto dhalinyarada u tartamaysa ee magaalada Muqdisho imaanaysa, weliba khaasatan Jubbaland ayaan war ka sugaynay. Dhalinyaradii Jubbaland ee tartanka Jubbaland ku matalaysay dowladda dhexe ee imaanaysay magaalada Muqdisho maanta war aad iyo aad u farxad badan ayay soo saareen. Waxa ayna shaaciyeen in gebi ahaanba aysan ka qaybgelaynin tartanka isboortiga ee maamul goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay cilaamisay ee magaalada Muqdisho ka dhacahaya. Iyadana balila daawada dhalinyaradii oo hadlahaya.
Dhallinyaradan waxay maanta halkan isugu imaadeen in ay ka hadlaan arrinta SSC ee laga reebay tartankii guud ahaan maamul goboleedyada. Dhallinyaradan waxay u diyaarsanaayeen in la geeyo magaalada Kismaayo, kadibna laga sii qaado lana geeyo magaalada Muqdisho si ay u ciyaaraan kulankaas.
Ciyaarihii ka dhici rabay maamul goboleedkii oo Muqdisho ka dhici lahaa ama ka dhici lahaa xulka Jubbaland matalaad ahaan oo matali rabnay oon ka ciyaari rabnay gobolka, waxaa nooga harnay walaaleen SSC dartooda ayaa nooga harnay, maadaama SSC laga saaray anu garabkoodii baa nahay. Haddii dadkii garab siin lahaa baa nahay. SSC marba haddii laga reeb annagana inaan matelno waynoo ahaan weysay.
Markii aan aragnay dhalinyarada walaalaha annaga SSC ee niyadda loo geliyey in ay ka qayb galayaan ciyaarihii ee calankii Soomaaliya madaxweynahooda uu la yimid, rajadooda ay muujiyeen, tababar galeen, diyaar garoobeen, yaa hal mar waxaa la subootiyey in guud ahaanba laga reebay ciyaarihii. Qiirad aan la qiiroonay iyo culayskaas aan dareemayno, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah oo niyaddooda fiyowdahay, maadaama loogu baaqay qaab siyaasadeed ahaan loo celiyey, lagana dhigay soomaalinimadii wax la ogolaado marna la diido, waxaa noo soo baxday in meeshaasi aysa oolin sports, niyad wanaag, isdhexgal inaysa oolin. Sidaa darteed kama mid noqon karno gobol dhan, saddex gobol dhan oo Soomaaliyeed oo SSC la yidhaahdo Taaka la saaraya in annagana aan ka qayb galno annagoo Jubbaland sheeganayno.
Waayahay, mar hadday Jubbaland ku dhawaaqday inaysan ka qayb galaynin SSC haddii laga reebay tartanka ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabanaysay magaalada Muqdisho, Puntlandna ay horeyba u shaaciso tiri aniga mid ii taalla ma aha, SSC na waxa weye laga reebay. Saddex maamul goboleed baa soo hadhay: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug baa soo hadhay. Iyaga keligood ma loo qaban mise looma qabanayo? Maxaase ka filaynaa saddexdaasi maamul goboleed dhallinyaradooda tartanka ka qaybgelaysa, maadaama ciyaartu aysan xamaasad yeelanaynin oo saddex gobol oo keliya ay isku soo hadheen, oo saddex gobolla ay hadheen, oo ciyaartu markii hore ay xamaasad ku lahayd inay lixda maamul goboleed ay wada ciyaaraan? Maxaan iyaga dhinacooda ka filaynaa iyagana? Mase ma la qaban doonaayo dowladda federaalku ma ay qaban doontaa? Dib miyaa loo dhigi doonaa? Xaalku sidee noqon doonaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu ebeydma. Muuqaalka meel dheer ka tuura, fogeeya, like-ta ku booba, like-ta ku booba, share gareeya. Maanta barnaamijku aad iyo aad buu kulul yahay, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, madaxweynaha maamulka SSC iyo wafdi uu hogaaminahaya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku marahayay gobolada Sool, Sanaag, Cayn, guud ahaan SSC. Safar dheer oo maalmo badan socday ayay wafdigaasi ku jireen. Meelo badan bay soo mareen, waxyaabo badan baa u soo qabsoomay oo ay ka mid tahay daadejinta dowladnimada maamulka SSC, degmooyinka iyo gobollada in loo daadajiyo, iyo sidoo kaleeto la tashiga bulshada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka. Howlo waaweyn oo sugahayay ayaa si fiican loo soo gacan mariyey oo wafdiga madaxweyne Firdhiye ay soo qabteen. Waanaad arkayseen Buuhoodle iyo degmooyin badan oo canshuurta saa loo gurayo, dowladda intii loo daadejiyey waxa weeye ganacsatadu ay leeyihiin: "War naga qaata lacagta, war lacagta naga ururiya, war farxad baan dareemaynaa, war goormaaba noogu dambaysa cashuurna laga qaado oo dowladda naga lee naga qaado, war waxaad doontiin qaada, war dowladda hore ha u socoto." Dadka say u qiiraysan yihiin oo u faraxsan yihiin aadan malaysan karaynin. Madaxweynihii wafdigiisii maanta waxay soo gaadheen degmada Kalabaydh bay soo gaadheen oo sidaasi loogu soo dhoweeyo. Aad aragtaan bulshada intaa dhan ayaa meel walba uu tagaya, mid ka sii badan ayaa iskugu soo baxaya. Haddanana ha iskugu soo baxeene, calankii buluuggahabaasaa loo waraya, calankii buluuggahabaasaa loo ruxaya, calankii buluuggahabaasaa loo ruxaya. Bulshada intaa dhan, dhulka intaa la eg ee baaxaddaa leh, dadka sidaasi dowladnimada u jecel, calanka buluuggaa ruxaya, naftooda u huray, dhiiggooda u daadiyey, hantidooda ku bixiyey, haddana diyaar la ah in ay ku bixiyaan oo canshuurta naga qaada leh. Canshuurta ilaa waxa weye calanka buluuggaaba lagu bixinaya, calan kaloo lagu bixinaya ma lehe, oo dowladda federaalka waxa weye systemkeeda lagu bixinayaaye. Canshuurta naga qaada, war dhaqaalaha naga qaada, war dowladnimada daadajiya, war xoojiya leh, oo shacabka intaa dhanna meel walbo ay tagaan wafdigaasi iskugu soo baxayaan. Waxaa la garan leeyahay dowladdii federaalka ee dowladdii dhexe ee la rabay inay xoojiso, iyadiibaaba waxa weeye hagardaamaynaysa, ayadiibaa cusuriyeynaysa, iyadiibaa u muuqata inay shacabka Soomaaliyeed kala geynayso, iyadiibaa u muuqataba shacabkii Soomaaliyeed inay kala geynayso. War xaggee lagu arkay shacab dowladnimo raba oo waxa weeye dowladdoodii dhexe raba oo calankoodii buluug ahaa ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, Soomaalida isku hayey, haddii dhinac loo tuurana ay micnaheedu tahay in Soomaaliya ay kala tagtay, shacabkii isku hayay ee saa u ruuxayey in ayagiiba la curyaamiyo, la hagardaameeyo, waxa weeye la khiyaameeyo oo waxa weye la cusuriyeeyo? Sidey ku dhacday? Sidey ku dhacday arrintaasi? Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada dhowranaysay waxayba noqotayba dowlad aan u jeedin indhaha shacabka, qalbiga shacabka, waxa ay rabaan, isku hayntooda, isdhexgalkii bulshada ama danba ka lahayn oo u jeedinoo kala geynaysa bay noqotay. Dowladda way ku sifowday run ahaantii, runta markii loo kaco. War shacabka saddexdaa gobol ee SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn, dhiig kumanaan baa kaga dhintay calanka buluuggaa sidii meel walba looga taagi lahaa. Kumanaan baa u dhaawacantay oo u curyaantay. Kumanaan guri baa ku dumay oo waxa weye hantidoodii baa ku burburtay. War haddii calankii buluug ahaa ee 33da sano xaaraamta ka ah deegaanada la soo celiyey oo meel walba laga taagay, oo shacabkii ay dowladnimadii rabaan oo ay leeyihiin: "Mudane madaxweyne noo imow, mudane ra-iisul wasaare noo imow, mudane wasiir noo imow, Soomaali weyn oo dhan ha imaato, warkaale maalgashada dhulka, War dhulka laynagama lehe, soo dega laleeyahy oo Soomaaliya o dhan loogu baaqaya. Dhulkii ninkii koonfur ka imaada sujuudda laga tooganayay, ee kii sii deganaa xataa uu ku nabad waayey, waxa weye haldoorka lagu leynayey dhowr iyo 30-ka sano lagu leynahayey, haddii shacabku gacantooda ay ku soo ceshadeen oo amni ka dhigeen oo kala dambayn samaysteen oo maamul samaysteen, dowladda federaalku soo inay intay taageerto, garab istaagto, waxa weeye iyadana maamulkeedii soo dhaadhiciso, soo daadihiso, waxa weeye shacabka garab istaagto, meel walba waxa weye iyadana ay ka muuqato, soo ma ahayn? Soo sidaa ma ahayn? Dowladda federaalka arrintaa hadday bedeli weydo, waxaa imaan doonta in maamul goboleed walba dowlad madax bannaan uu noqdo oo dunida uu la tacaamulo, isagu isku tashadayn imaan doonta. Run ahaantii taasaa imaan doonta. Soomaaliyaan la kala geynin ayaan leenahay. Qodobka labaad, ciyaartoydii SSC ka socotay eed ogsoonaydeen in dowladda federaalku ay casuuntay, ay ku soo dartay tartankii waxa weye maamul goboleedyada, isdiyaariya la yidhi, qorituurkii ka qayb galay, tareerino badan sameeyey, kharash badan ku bixiyey, wakti badan geliyey, dhalinyarada afka loo geliyey inay tartamaan loo geliyey, oo micno weynba ma fadhiya tartankani uu ahaa un isdhexgalka dhalinyarada. Tartan markii maamul goboleedyada loo qabanayo waa isdhexgalka bulshada weeye, isdhexgalka dhalinyarada weeye. Dhalinyarada inay isdhexgalaan, ciyaaraan, isku farxaan, isbartaan, isballansadaan. Mar kale mar dowladda federaalku wadiya maray ayagu wadaanba maamul goboleedyada isku dhacaan, intaa unbay ujeedadeeda ahayde. Dowladdii federaalka markay intay dhalinyaradii isdiyaariyeen ay gebageba taagan tahay oo garoonkii weynaawn in lagu soo xaadira maalmo koobanna ay ka dhiman tahay, markay gebagabada taagan tahay tartankii la siyaasadeeyey oo siyaasad SSC yaysan ka soo muuqanin looga reebay, wax weyn ayaan filaynay. Maxaa dhici doona ayaan horta filaynay. Maxaa dhici doona? Dowladdii federaalka meeshay ka baxday waan aragnaa, dulmiga dhalinyarada SSC lagu sameeyey waan aragnaa, qabyaaladda la sameeyey waan aragnaa, khiyaamada iyo cusuriyeynta lagu sameeyey waan aragnaaye, maxaa dhici doona ayaan isha ku haynay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Xulkii kubadda cagta ee Jubbaland waxay iyagana maanta shaaciyeen in aysan ka qaybgelaynin tartan nooca u dhacaya oo dowladdii federaalka ay cusuriyeysay dhalinyaradii SSC oo ay ula dhaqantay si ka baxsan soomaalinimada. Dhalinyaradii afka ay u geliyeen, dhalinyaradii waxaweye isdiyaariya la yidhi, dhalinyaradii intaasoo jerisa soo diyaarinaysay, sabab la-aan la yidhi xulkaa kubadda cagta kama qaybgeli kartaan, kama qaybgeli kartaan la yidhi. Jubbaland waxay dhaheen annagana dabaday ka bannaanka, shuqul kuma lihin baa la yidhi, shuqul kuma lihin. Warkaa waan sugaynay, weliba kuga ka waaweyn baan sugaynay oo ayagana hadda miiska weli noo saaran oo aan sugaynaa Jubbaland. Laakiin waxay noo ahayd waxa koowaad ee aan sugayno maxaa ka soo bixi doona. Dhalinyaradii Jubbaland intoodii badnayd, walow weli aysan isku raacin, laakiin intii badnayd waxay shaaciyeen inaysan ka qaybgalaynin tartanka SSC loo diiday ee dhalinyaradii la calool xumeeyey, ee dhalinyaradii cuqdada lagu beeray, ee dhalinyaradii la niyad jabiyey, ee isdhexgalkii bulshada la diiday, ee dhalinyaradii waxa weeye lagula kacay cusuriyeynta, kama qayb galaynay dheheen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta kalena way ku dhawaaqi doonaan insha Allahu tacaala. Dhanka kale waxaynu iyagana sugaynaa maamul goboleedyada kalee dhiman. Saddex maamul goboleed baa dhiman, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdaasaa dhiman. Saddexdaas insha Allahu tacaala dhalinyaradooda waxaan ka sugaynaa. Waxaan meeshan geel lagu qaybsan mahaye, waa isdhexgal bulshe. Haddii maamul goboleedyadii kale loo diiday oo SSC sidaad aragteen loo galay, inaad idinkana aad ka baaqsataan inta xal laga gaadhahayo oo siyaasaddaas quruntay ee uraysa ee shakhsiyaad gaara ay wataan ee dhalinyarada SSC lagu cusuradeeyey inta laga saxayo, inaad idinkana ku dhawaaqdaan go-aankiina ayaan idinka sugaynaa. Soomaali waa Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid, meel walbay joogaan waxa weye waa mid, qabiil ma laha Soomaali. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu waxba iskuma qabaan, waxa kala dilaya waa siyaasiyiin qaqablayaal iyagu bartay inay wax walba siyaasadeeyaan oo calooshooda keliya u shaqaysta weeye. Waxaan idinka sugaynaa hadduu dhambaalkanina soo gaadho, muuqaalkana soo gaadho, inaad idinkana mowqifkiina aad banaanka ka istaagtaan siyaasaddaa quruntay ee wasiirka wasaaradda isboortiga uu ku dhaqaaqay iyo qurunka gadaal kala hadlayaba inta ay ka saxayaan, inaad idinkana banaanka ka istaagtaan ayaan iga sugaynaa. SSC na waxaan leeyahay dulqaad muujiya insha Allahu tacaala.
Dulmigaa laynagu sameeyey wuu soo bixi doonaa, dowladda federaalkana wuu ka soo bixi doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna mid wey, hal weeye dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma jirto wax la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo. Marka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan ha ku dhawaaqaan iyagana inaysan tartanka ka qayb gelaynin. Wasiirkaas calooshi ushaqaystahana inta meesha laga eryayo aysan tartan dhicin. Dhalinyaradu intaasi ha isku raacda, insha Allahu tacala. Guul iyo gobaniba ayaan inii rajaynaya.